الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Waxaynu soo gaadhnay dikrigii ama ducadii lixdanaad, waa ducaau ziyaarati alqubuur, waa ducadii booqashada qubuurta. Marka uu qofka muslimka ay qubuurta soo booqdo, ducadii uu ugu ducaynayay dadka ahlu qubuurka iyo dadka kaleba ayuu halkan sheekhu wixii ku soo arooray ee nebiga sala allahu alay slam ka sugnaaday ayuu inoogu keenay. Si tartiibana baanu inoogu soo wadayoo ilaa qofkii xanuunsanayey, qofku marka uu dhinto, aaskiisii, ku tukashadiisii, wixii marka la aaso loogu ducaynayey, kadib qubuuraha booqashadeeda wixii loogu ducaynayey. Waxaa odhanayaa: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiisa, ahla diyaari iyo ahla diyaari, daarahan ehelka ku jirow, oo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniin iyo muslimiin ah. Wa innaa annagu in shaa allahu, mataa shaaa allahu, goorta Ilaahay doono, bikum idinka laaxiquuna, waa idinsoo haleelaynaa. Ilain dhimashadu mashii'a Ilaahay wuu doono, iyada mashii'a Ilaahay lagu xidhi maayo. Marka waxay leeyihin culimadu: wa innaa annagu in shaa allahu, Ilaahay bimacnaa goorta uu doono, bikum idinka laaxiquuna, waa idinsoo haleelaynaa oo annana waa soo dhimanaynaa, waa idinka daba imanaynaa. Wayarxamu llaahu, Allah u naxariisto, almustaqdimiina, kuwa horeeyey ee minaa innagay ka mida, waalmustaakhiriina, iyo kuwa dambeeya, labadaba Ilaahay ha u naxariisto. As'alullaha, Ilaahay waxaan weydiinayaa, lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, inuu Ilaahay balaayooyinka iyo dhibaatooyinka inaga caafiyo, inaga difaaco, inaga ilaaliyo. Sidaa in loogu ducaynayo marka la booqdo qubuurta waxaa warinaya Imaamu Muslim, waxaa warinaya Imaamu Ibnu Maaja baa warinaya. Lafdigan weliba meesha yaalla Ibnu Maaja baa leh, Ibnu Sunni baa isaguna warinaya. Sanadka xadiidkuna waa xasan. Waxaana uu tilmaamayay lafdiga Imaamu Muslim, Abu Hureyre laga warinaya, rasuulku ata almaqbara, waxa uu tegay xabaalaha, markaasuu yihi: assalaamu calaykum daara qowmin mu'miniin wa innaa in shaa allahu bikum laaxiquun. Sidaas ayuu yidhi oo ugu duceeyey. Lafdiga Ibnu Maaja, Burayda ayaa laga warinayaa, waxaanu leeyahay: kaana rasuulullahi yucallimuhum idaa kharajuu ila almaqaabir. Wuxuu nabigu sala allahu calayhi wasalam saxaabada mid bara marka ay doonaan inay u baxaan, ay qubuuraha tagaan, inuu yidhaahdo markaa kooda qaa'ilkoodu inuu yidhaahdo: assalaamu calaykum ahla diyaari min almu'miniina waalmuslimiin wa inaa in sha allah bikum laaxiquun, nas'alu allaha lana walakum alcaafiya. Saas ayuu odhanayaa, oo macnaheeduna uu yahay: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato. Ilaahay xaggiisa nabadgelyo, raxmad iyo barako iyo nabadgelyo aa ka badbaadaan wax kasta oo dhiba korkiinna ha ahaato. Ahla diyaar iyo ahla diyaar, halkan qubuurahan kuwa deganow, maadaama oo dee muddo dheer ay ku jiraan ay kuna jirayaan, daar ayay u noqotay. Markaa daarahan ehelkii ku jiray ee amwaadda ahaayee dhintayow, nabadgelyo korkiinna ha ahaato, oo min almu'miniina waalmuslimiin, mu'miniin iyo muslimiin ah. Had iyo gooraale mu'min iyo muslim haddii la israaciyo laba macnay kala noqdaan, ama iimaan iyo islaam haddii la israaciyo laba macnay kala noqdaan. Mararka qaarkoodna marka ay kala maqan yihiin, yacni mid kastaba ka kale ayaa lagu idlaaqayo. Muslimna mu'min waa la yidhaha, mu'minna muslim waa la yidhaahdaa. Markaa mu'minna waa kii Ilaahay rumeeyo, iimaanku waa acmaashii ictiqaadkii qalbiga ahayd.
Muslimna waa kii hoggaansamay oo islaamnimaduna waa acmaashii daahirka ahayd ee muuqatay. Hadda laakiin waxaa looga jeedaa isku mid unbaa looga jeedaayo oo min almu'miniina waalmuslimiin, dadkii mu'miniinta ah ee Ilaahay rumeeyey ee u hoggaansamay iyo dadkii muslimiinta ee rumeeyey u hoggaansamay unbaa labadaba looga jeedaa. Wa innaa annagu in shaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwa idinsoo haleelaya oo idinka daba imanaya ayaa nahay. Marka waxay leeyihiin culimmadu in shaa Allahu laaxiquuna, hadduu Ilaahay doono kuwa idinsoo haleeli baanay. Maxaan idinku soo haleelaynaa? Dee geerida ayadu waa shay muxaqaq ahoo inuu qof waliba dhimanayo laynoo sheego, ayadu in shaa Allahu lama yidhaahdo, laguma xidho. Marka culimada qaar baa yidhi in shaa Allahu bikum laaxiquuna, iimaanka ayaan idinku soo haleelaynaa oo si aad mu'miniin iyo muslimiin ugu dhimateen, annaguna in sha Allah mu'miniin iyo muslimiin baan ku dhiman doonaa. Oo waxa weeye markaa luxuuq macnawiya iyo haleel macnawiya bay noqonaysaa. Iyo waxa weeye waxaa loo jeedaa geeridaan idinku soo haleelaynaa, wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun, macnaheedu waxa weeye waa tacliilo, bimacnaa haleelka iyagu wuxuu noqonayaa Ilaahay mashii'adiisa iyo doonidiisa ayaanu ku dhimanaynaa ayaanu idinku soo gaadhaynaa. Culimada qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen macnaha tacliiqu xagga dhimashada maahe, waa xaqa wakhtigiisa oo yacni wa inaa annagu in shaa Allahu mata shaaa Allahu, goorta Ilaahay doona, bikum laaxiquuna, waanu idin soo haleelaynaa, waa idinka daba imanaynaa. Taasi waa mid. Wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Wayarxamu Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, almustaqdimiina, kuwii horreeyey ee naga horreeye ee qubuurahan ku jira ee muslimiina ee geerida naga horreeyey, Ilaahay ha u naxariisto. Waalmustaakhiriina, kuwa dambeeya ee weli noolna Ilaahay ha u naxariisto. Marka siintu iminka waa limujaradi ta'kiiduno, asaabiqiina kuwii horreeye ee dhimashada iyo qubuurta gelidoo naga horreeyey, waalmustaakhiriina iyo kuwa dib dhacay ee weli nool, Ilaahay ha u naxariisto. Markaa qof dhintay Ilaahay ha u naxariisto waa la odhan karaa, qof noolla Ilaahay ha u naxariisto waa la odhan karaa. Innagu dadka dhintay umaan idhahna Ilahay ha noo naxariisto, lakiin qof nool iyo qof dhintayba waa la odhan karaa Allah u naxariisto. As'alullaha, Ilaahay waxaan weydiin, lanaa annaga iyo walakum idinkaba alcaafiya, inuu balaayooyinka inaga badbaadiyo, inaga difaaca ayaan Ilaahay weydiinayaa. Dee kuwa noolol waxa caafiyadoodu waxa weeye in Ilaahay uu dhib kasta oo adduunyadu ay leedahay Ilaahay inuu ka difaaco, ka badbaadiyo, towxiidkana ay ku dhintaan. Ta dadka nool loo weydiinaya waa taa. Ta loo weydiinaya amwaaddana waa inay cadaabulqabriga iyo cidhiidhigiisa iyo mugdigiisa iyo dhibaatooyinkiisa Ilaahay ka badbaadiyo, qubuurtana Ilaahay uga yeelo rawda min riyaadi aljanna, Ilaahay uga yeelo. Nas'al allaha lana walakum alcaafiyata. Macnuhu waa sidaa. Xadiidkaa waxaynu ka qaadanaynaa qubuurta in la booqdaa inay tahay mid mashruuca. Waxa loo booqanayana waxa weeye in lagu wax qaato, lagu cibro qaato, oo qofku uu markaa dee kuwaana qaato, ku cibro qaato wuxuu ku dambayn dooniyo halkuu geli doono. Waxaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakirukum alaakhira. Wakhtigii hore ee dee dadku ay jaahiliyadda ku dhowaayeen ee islaamka bilowgiisii, nebigu wuxu uhi: waxaan ahaa qubuurta booqashadeeda mid idiin diida, laakiin iminka booqda, aakhire ayay idin xasuusinaysaaye. Marka waxaa loo tegayaa inaad kuwaana qaadato, inay aakhiro ku xasuuso, inay qalbiga yacni kuu jilciso, iyo inaad u soo ducayso dadkaa dhintay. Marka in Ilaahay naxariis loo weydiiyo dadka dhintay marka la booqanayo ama la soo maro, loo salaamo sida dadka nool loo salaamo, ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa.
Ziyaarada qubuurtuna waa saddex qaybood. Mid weeyaane, midi waa ziyaara sunniya, waa ziyaaro sharci oo sunni ahoo waafaqsan hadyigii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa weeye ziyaarada iyo booqashada noocaasah ee sunnigaahi waa inuu qofku u tago inuu dadkaa dhintay u soo duceeyo, Ilaahay naxariis u weydiiyo, xaaladooda iyo halka ay ku jiraan uu ku cibro qaato, aakhiro uu ku xasuusto iyo inuu dhimanayo. Taasi waa siyaara sunniya, waa ta loo jideeyey. Midna waa siyaara shirkiya, inuu qofkani qubuurtan u tegayo inuu ay dadkaa dhintay wax soo weydiisto, inuu ayaga soo baryo, inuu ilmo soo weydiisto, inuu arsaaq soo weydiisto, inuu wax kale soo weydiisto. Hadduu taa u tegayana waa ziyaara shirkiya, oo qofka sidaa u tegaya sidaa dad amwaada u soo barya dee waa kuba gaaloobaya, diintuu kaga baxaya. Waqiif baaba wactaqid yaa fataa waqul ayaa qawthun jud bilqiraa. Hadday tahay waxaa loo tegaya albaabkiisa istaagoo ayaa qawthun jud bilqiraa, waxaad tidhaahdaa yacni sooriyaan kaa rabnaa. Wakam shariifin wakam shurafaa wakam culamaa wakam curafaa tazuru watadlubu maa cindahum min alfadli waalfaydi waalmadadi. Hadday tahay waxaa loo tegayaa oo fayd iyo fadli iyo madad laga doonayo, waa shirki weeye, diinta lagaga baxayo weeye. Nebi Maxamed wax soo weydiisaynama odhanin, in loo soo duceeyo laguna cibro qaato ayuu inoogu jeeyay qubuurta booqashadeeda. Taasina waa ziyaara shirkiya. Midna waa ziyaara bidciya oo dee qofku inaanu markaa waxna aanu ka doonaynin, laakiin meesha inuu iska soo joogo amaba iskaga soo tukado amaba markaa qur'aan iyo wuxuu soo akhriyo, taasina ziyaara bidciya baa la yidhaahdaa. Nebi Maxamed sala allahu calay waslm qubuurta umana faataxayn jirin, qur-aanna uma soo akhriyi jirin, laakiin waa salaami jiray, waa u ducayn jiray, waa ku cibro qaadan jiray. Tawina farayna taas weeye, tawina faraya sunnihiisa waafaqsanna waa taa. Waa qubuurtii muslimiinta ee qubuurta mushrikiinta haddii lasoo maro, sida uu tilmaamaya xadiidka Ibnu Maaja iyo ay warinayaan, Sheekh Albaniya uu tasiixinaya, ubashirikum binaar baa la waxaa idinku bishaaraynayaa naar. Waayo nebigu sala la ly slam qabri gaal ayuu soo maro, markaasuu naar ugu bishaareeyey. Laakiin waxaa la salaamayaa ee saa loogu ducaynaya waa qubuurta muslimiinta. Ka soo gudub. Ducaa riixi, dabaysha ducadeedii, ducada la odhanaya marka ay dabayshu kacda ee dabayshu ay dhabato, wixii la odhanayey. Wuxuu odhanaya: allaahuma innii as'aluka, Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, dabaysha khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharkeeda ayaan Ilaahayow kaa magangelayaa, ayuu odhanayaa. Inuu sidaa odhanayo marka ay dabayshu dhabatay soo baxdo, waxa warinaya Abu Daawuud, waxa warinaya Ibnu Maaja, waxa warinaya Nasaa'i baa Sunan Alkubraa ku warinaya, Bukhaari baa Adab Mufrad ku warinaya, Xaakim baa Mustadraga ku warinaya. Sanadka xadiidkuna waa saxiix. Lafdiga Abu Daawuud Abu Hureyre laga warinayaa wuxuu leeyahay: waxaan maqlay rasuulka oo leh: alriixu min rawxi illaah, dabayshu waxay ka mid tahay Ilaahay naxariistiisa. Min rawxi illah, min raxmat illahi bikhalqihi, waa naxariista Ilaahay uu khalqigiisa u naxariista. Walaa tay'asuu min rawxi illaahi inahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alqowm alkaafiruun. Ta'tii bilraxma wa ta'tii bilcadaab. Nebigu wuxuu yihi naxariisna waa la timaada, cadaabna waa la timaada. Faidaa ra'aytumuuha falaa tasubuuha wasaluu llaha khayraha wastaciiduu billahi min shariha. Naxariista waa la timaada, cadaabna waa la timaada. Marka aragtaan ha caayine, Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeedana ka magan gala. Lafdiga Ibnu Maaja wuxuu Abu Hurayra: laa tasubu riixa, dabaysha ha caayina, fa inaha min rawxi illah, ilahay naxariistiisa ay ka atay. Ta'tii bilraxma waalcadaab, naxariista way la timaadaa oo dee roob iyo nimcay la timaadaa, markaa cadaab bay la timaadaa, waxbay rogtaa. Walaakin salu llaha min khayriha watacawadu billahi min shariha, Ilaahay khayrkeeda weydiista, sharkeedana Ilaahay ka magan gala, ayuu yidhi. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa Dabayshu inay ka mid tahay aayaadka Ilaahay ee waaweyn ee tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo kelinimadiisa iyo maamulkiisa iyo socodsiinteeda inuu Ilaahay gacanta ugu jirto. Huwa aladii yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatih. Ilaahay waa kaa diraya dabaylaha iyadoo bushaaray naxariistiisa roobkiisa ka hor. Wa min aayaati an yursila ariyaaxa mubashiraatin waliyudiiqakum min raxmatihi, se Ilaahay yidhi. Dabayshu ma socoto ilaa Ilaahay amarkiisa, waa ciidan Ilaahay ciidamadiisa ka mid ah. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, ciidamada Ilaahay bay ka mid tahay. Saa daraaddeed qofka caaya aflagaadeeya isaga khaaliqiisii abuuriya dabayshaa khaaliqii abuuriya allihii socodsiinayeyba meel ayuu kaga dhacay. Aayaadka kowniga ah oo dhammina waa la mid. Hadday dayaxmadoobaad hadday cadmadoobaad ay tahay, dee Ilaahay baa wada. Markaa aflagaadada isbeddelka aada aflagaadaysa waa aflagaada aad aflagaadaynaysa Ilaaha yacni ay addoommada u yihiinee socodsiinaya isagu maamulaya. Waxaase sunnuhu yahay inaad markaa Ilaahay weydiisataa khayrkeeda, sharkeedana aad ka magan gasho, leanno labadaba way u timaadaa. Waxaa kaloo odhanaya: Allahuma innii as'aluka, Ilaah waxaan ku weydiisanayaa khayrahaa, dabayshan khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, waxaa ku dhex jira khayrkeedaan ku weydiisanayaa, wa khayra maakii khayrkiisana waan ku weydiisanayaa ursilad loo soo diray bihi isaga, wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min sharihaa sharkeeda, wa shari maa fiiha, waxa ku sugan sharkeeda, wa shari maa ursilat bihi, waxa loo soo diray sharkeeda ayaan ka magangelayaa. Xadiidkan waxaa warinayaa Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa warinaya. Waxaana laga warinayaa Caaisha ayaa laga warinayaa radia allahu canha. Waxaanay tidhi nebigu sala allahu calayh wasalam markuu arka daruur ama markuu arka dabayl wejigiisa ayaa laga gelin jiray bay tidhi. Dabeetana waxaan ku idhi bay tidhi, yaa rasuula Allah, dadku markay daruur arkaan way farxaane iyagoo rajaynaya in roob uu ku jire e adigu markaa dabayl ama roob aragto wejigaagaa laga gartaayo aad adoo u dhibsanaya, waa maxay? Wuxu uhi Caaisha, ay maxaa aamin iiga dhigaya inuu cadaab uu ku jiro? Yacni waxaa dhiciseen aamin u noqdaa, waxaba dhici karta daruurtan ama dabayshan in cadaabi la socoto. Qowm baa dabayl lagu cadaabay, qolaa cadaabi kii arkay markaasina haadaa caridu mumtiruna bal fiiha riix, yacni dabayl ayaa ku soo kacday, markaasay daruur u daayisa moodeenoo markaasaa Ilaahay dabayl kaga soo saaray wax walba burburinayso digada ka dhigaysa. Waxa kale oo lafdiga Imaam Muslim isaguna waxay Caaisha laga warinayo, waxay tihi nebigu waxaa markay dabayshu ay dhabato ee dabayl darani soo baxda wuxuu odhan jiray: allahuma innii asaluka khayraha wa khayra maa fiiha wa khayra maa ursilat wa acuudu bika min shariha wa shari ma fiiha wa shari maa ursilat. Waxaanay tidhi markay daruuraha soo kacaan waa isbedeli jiray mid oo waa bixi jiray oo waa soo geli jiray oo waa sii jeesan jiray oo waa soo jeesan jiray. Marka uu roobkii soo daataaba markaa waxaasoo dhan laga faydi jiray. Markii la weydiiyeyna falamaa ra'uu caaridan mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumtiruna ayay qola yidhaahdeenoo dabayl Ilaahay uu ku rogayo ay kaga soo baxday buuri. Macnaheeduna waxa weeye allaahuma innii as'aluka, Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa khayraha. Eeg hadda waa saddex khayr. Khayrahaa baan ku weydiisanayaa khayrkeeda. Khayrkeedu waa maxay? Dee inaad qabowsato, oo hadduu kulaylku ayo markay dabayl iyo walwal kugu soo dhacaan waad qabowsanaysaa. Nabaadkii iyo markaa ee wixii baxayey markay dabayshu ku soo baxdo ayagana cusayb buu dareemayaa iyo taraawa ayuu dareemayaa. Waxa la yaaliyo wixii urxun iyo qarmuun iyo markaa jiray ayay kaxaynaysaayoo waa khayr nafdeeda markaa ku jira. Wa khayra maa fiiha, waxa ku jira khayr, yani waxa ku jira khayrkiisana waa roobkii, leanno roobku ma yimaado ilaa dabayl baa ka soo horeysa, markaasaa roobkuna uu ka dambeeya u yimaada. Wa khayra maa ursilat bihi, waxa lagu soo diray khayrkiisana dee waa daruurtii oo dee dabayshii ayaa keenaysa.
Markaasaa marna khayr bay la imanaysaa, marna shar bay la imanoo dee mar khayr bay la imanoo roob markaa naafica bay la iman, marna dee roob waxyeelaynaya ayay la imanaysaa. Wa acuudu bika min sharihaa, sharkeeda ayaan kaa maangelayaayo, dee shar bay mararka qaarkood yeelanaysaa, waxbay burburinaysaa. Wa shari maa fiiha, waxa ku sugan ee ku dhex jira sharkeeda. Wa shari maa ursilad bihi, waxaa loo soo diray sharkiisa, oo dee in cid lagu soo halaago lagu soo baabiyo ayaa mararka qaarkood loo soo diraa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa in Ilaahay la magan galo, Ilaahay la cuskado marka madhar ama muuqaal muuqaalada kownka ay muctaadka ahi uu isbedelo, in Ilaahay xaggiisa la magan galo, li'annahu Ilaahay isbeddelkaa ka keenay weeye. Isbeddelkaasaa mid khayr le iyo mid shar laba noqonaya. Markaa khayrkiisana in la wado, sharkiisana laga magan galo ayaynu halkaa ka fahmaynaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa siday cabsida Nebigu sala allahu calayhi wasalam ay u daraydu Rabbigii uga cabsanaya, ummaddiisana ugu tudhayay ee wixii ummadihii hore ku dhacay yacnii inay ku dhacaan oo kale uga cabsanayay ayay iyaduna ina tusinaysaa. Ducaau racd waa onkodka ama hanqarhka ducadiisii, waa ducada la yidhaahdo cinda wuquuci racd, marka onkodka iyo hanqarhku uu qalalacleeyo. Waxaa la odhanayaa: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Subxaana aladii, allihii baa nasahanoo xumaan ka hufan, yusabixu aracdu, racdiga iyo onkodku uu tasbiixsanayo, bixamdihi, mahadintiisana isagoo wado mahadinaya, uu isugu daraya tasbiix iyo mahadin. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ay u tasbiixsan, min khiifatihi, cabsidiisa dartii ayagoo ka cabsanaya. Ilaahaas ayaa nasahan oo xumaan ka hufan oo ka dheer. Kani waxa weeye ahar laga warinaya Cabdillaahi bnu Zubayr, sida Imaamu Albukhaari Adab almufradka uu ku warinayo, Imaamu Maaligna Muwata'a uu ku warinayo, Imaamu Axmedna Zuhdiga uu ku warinayo, Ibnu Abi Shaybana uu markaa warinayo, waana ahar saxiixa. Waxaanu leeyahay Cabdillaahi bnu Zubayr annahu kaana idaa samica aracd, marka uu maqlo onkodka iyo hanqarka, taraka alxadiid, sheekada iyo warka kale waa joojin jiray. Wa qaala: subxaana aladii yusabixu aracdu bixamdi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Waana waciid daran oo dhul dadka dhulka jooga Ilaahay ugu goodinaya ayuu odhan jiray. Sidaas ayay tilmaamayaan axaadiidda dhowrahi. Waxay isweydiin lahaa haddaba ongodkani muxuu yahay? Sida uu tilmaamayo xadiidka uu warinayo Imaamu Axmed iyo Tirmidi ay warinayaan, Sheekh Albanina uu tasiixinayo, Ibnu Cabbaas baa wuxuu leeyahay qolo Yuhuuda ayaa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, markaasena: ya Abalqaasim, waxaad nooga warantaa racdigu iyo onkodkaasi muxuu yahay? Wuxu uhi: waa malakun min almalaa'ika, waa malag malaa'igta ka mid oo muwakalun bisaxaabi, daruurta loo wakiishay, macahu makhaariiq min naar, min nuur bole, laakiin waa min naar. Waxaan u wataa mikhraaq. Asalkiisa waxaa la yidhaahdaa waa maradan yaree duuduuban ee ciyaalku ay isla dhacaan, ay ku ciyaaraan, sharabaadka yar hadiyo gorole intay duuduubaan ay isla dhacaan. Waa wax weligeedba soo jiri jiro, dee ciyaalku xun bay kala dhaxlaan. Laakiin hadda aalo Ilaahay uu u yeelay oo dee aynan garanaynin siday tahay iyo intay leeg tahay, oo uu dabaylaha ku kala kaxaynayo, ku kala duubayo, ku kala duwayo ayaa la jiru haystaa. Yasuuq biha saxaab, daruurtuu ku kaxayn, xaysu sha Allah, meeshuu Ilaahay doono. Waata Ilaahay meel ka lalinaya ee meel kale ku diinaya, haddana meel kale Ilaahay u kicinayo. Wayasrifu canman yashaa. Makhaariiqda iyo aalaadka ugu kala duubaya ayuu wataa. Markaasay yidhaheen: famaa hada sawt aladii nasmacu? Oo codkan aan ka maqlaynaana haddaa muxuu yahay? Zajruhu bisaxaabi idaa zajarahu xaysu xataa yantahiya ilaa xaysu amar.
Waxa weeye waa sajrinta iyo didinta iyo kicinta uu daruuraha markaa ku samaynayo, sajrinayo ilaa uu meeshii Ilaahay uu markaa dee u amray inuu gaadhsiiyo uu ka gaadhsiinayo weeye. Waxay yidhaheen sadaqta, run baad sheegtay, liannahu dee kutubtii hore ayay hayeenoo kutubtii hore ayay sidaa ku hayeen. Marka onkoodkuna waa kaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa haddaba Ilaahay milkigiisa iyo cilmigiisa cid koobi kartaa ma jirto. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka fahmaynaa dee racdigaas iyo ongodkaasi inuu yahay malaa'igta Ilaahay, malagga Ilaahay u xil saaray daruuraha iyo kaxayntooda. Marka aynu codka aynu maqlaynaa uu yahay kaxayntiisii, waana tasbiix. Wain min shayin laa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Waa nooc tasbiixa. Oo ahar Ibnu Cabaas laga warinaya ina racda malakun yanciqu bilgaythi kama yanciqu raaci biganamihi, sida Imaam Albukhaari Adab Mufrad ku warinaya, Sheekh Albani uu Xasan ku sheegay, sidaa ninka reer baadiye ahi adhigiisa ugu qaylinaya ee uu markaa ugu ciyayo, sidaasoo kale ayuu isna markaa u wadaa roobkaa. Marka waa codkiisii kala kaxayntaas weeye. Marka waa tasbiix min aracdi likhaaliqihi sida aynu sheegnay, oo markaa kaxaynta uu haddana ku kala kaxaynayo. Qofka markaa racdiga iyo onkodkaa maqlaa inuu hadalka joojiyo oo uu dikrigan Cabdillaahi ibnu Zubayr markaa uu yidhi inuu yidhaahdo ayaynu xadiidka ka qaadanaynaa. Markaa onkodkaa iyo hilaaca iyo sawaaciqda iyo xariga iyo kulaylka iyo wax allo waxaasoo dhami waa wax Ilaahay uu keenayo oo isaga amarkiisa ku imanaya, wax markaa iska imanaya ma aha. Innagana waxa inagala gudboon inaynu markaas Ilaahay aynu ku mahadino. Min adciyati alistisqaa waa roobdoonta ducooyinkeedii. Roobdoonta siyaalaha lagu roob doono ee nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan waxaa ka mid ah mujaradu ducaa, baryo keliya oo Ilaahay la baryay inuu dadka Ilaahay u waraabiyo. Istidqa markaa lagu roob doono khudbad jumce ama salaad marala dabadeed. Nooca ugu dhammayska tirana waxa weeye in laba ragcadood la tukado, laba khudbadood oo loona diyaargarowna leh. Sidaa sunnii waa sidaa. Laakiin wax la qala iyo xaawiya faadumaysi iyo kan iyo quruurux wax lagu akriyo, alistisqaa bilxasaa la yidhaahdo, dabeetana intaasoo qur-aana lagu akriyo, berkad yaroo sii go-aysan lagu guro iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam kama sugno. Nebigu waxau odhan jiray allahuma asqinaa kaythan mugiithan, allahuma asqinaa ilaahuna waraabi kaythan roob mugiithan oo noo gargaara, marii'an oo hunguri mar leh, mariican oo daaq leh, naafican kaasoo wax tara, khayra daarin oo aan wax dhibin, caajilan kaasoo degdega, khayra aajilin kaasoo aan daahin, Ilaahayow na waraabi ayuu odhan jiray. Inuu saa odhan jiray waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Ibnu Maaja, xadiidka sanadkiisuna waa saxiix. Waxaanu laga warinayaa saxaabiga Jaabir ibnu Cabdillaahi ayaa laga warinayaa. Wuxuu leeyahay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxa u yimi qolyan yacni dumar ama kooxo ooyaya oo yacni dee roob la'aan iyo abaar ka ooyaya ayaa nabiga sala allahu alay slm u yimi. Bawaaki atati nabiya bawaaki, yacni nafo ooyaya ama dumar ooyaya oo roob la'aan iyo abaar darteed ka ooyaya. Markaasaa nebigu yidhi allahuma asqinaa kaythan, Ilaahayow roobna waraabi, kayth iyo roob Ilaahayow na waraabi, muqiihan oo noo gargaaro oo shiddadan iyo abaartan iyo adaygan aan ku jirna naga saaro, Ilaahay uu nagaga saaro, hanii'an kaasoo bogaadin leh, Mugiihan marii'an, riwaayadda qaar baa hanii'anna raacinaya, marii'an kaasoo cidhibtiisa la mahadiyo oo aan qarqoomid iyo burburin aan lahayn. Almarii waxaa la yidhaahdaa raashinka hunguriga sida fiican u mara, macnaha hunguri marna aan dhibaatanayo cidhibtiisa la mahadiyo. Mariican kaasoo rayc iyo daaq iyo barwaaqo iyo tigaad soo saara ayaan Ilahu ku weydiisanaynaa. Naafican kaasoo naafic ahoo waxtara oo nafci iyo waxtar laga helo, hayra daarin oo aan dhibin oo aan wax dhibana geysanin, caajilan kaasoo degdega, hayra aajilin oo aan dib dhicin, Ilaahayow ayaanu ku weydiisanaynaa. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa waxyaalaha lagu roob doono waxaa ka mida ducada. Ilaahay sidaa laga baryayo inuu Ilaahay roobkaa waraabiyo, yacni barwaaqada iyo nimcada lehee waxtarka lehee aan darar lahayn ee degdega ah ee aan ka dib dhicin in Ilaahay la weydiisto. Waa noocyada lagu roob doono ayay ka mid tahay. Bal u fiirsa nebiguna dee kaythan ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi, allahuma asqinaa kaythan, allahuma asqinaa mataran. Ilaahayow roobna waraabi muu odhanine, allahuma asqinaa kaythan, ilaahayow roobna waraabi buu yidhi. Akithnaa ayaana inoogu iman doonaa, ilaahuna amtirnaa muu odhan, lianna matarku qur'aanka wuxuu ku yimi un baa la yidhi isagoo bimacna alcadaaba. Waid qaal allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calayna xijaarata min asamaa waamtarna calayhim mataran. Ha, waa wada sidaa. Amaa xagga roobka miyaa, huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanat wayanshuru raxmatahu kamahali gaythin acjaba alkufaara. Marka alfaada nebigu doorayna in la doorto marka la ducaysanayo ayaa iyaduna wanaagsan, oo aanad markaa adigu qaar kale yani nebiga sala allahu calayhi wasalam yacni ducadiisu macno weyn ayay ku fadhidaa. Markaa inta weliba ma'huurka ah ee nebiga laga soo guuriyey in lagu ducaysto ayaa wanaagsan, waayo khayr oo dham intaasu ku dhan yahay. Ducaa nabiga laga soo guurin inaad ku ducaysato markaa waxaa ka wanaagsan inaad ta nabiga sala la sl laga soo guuriye ka sugnaatay inaad ku ducaysato. Dariska qaybtiisa hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.